Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Run ahaantii waxaa weeye investment badan baa waxaan ku sameynayay labadii sana u dambeeyay, waxa weeye ama maalgashi ku sameynayay suuqaan la yidhaahdo cryptoha marketkan, oo runtii aan aad u aaminsanahay. Baana waxaan gelinayay mataqaanaa lacago bil kasta, sanad kasta. Waxaa mar walba mataqaanaa aan maalgashi ugu talagalo, investment ahaan aan ugu talagalo bishaas baa runtii gelinayay. Investmentgaygii marka igu jiray suuqan waxa weye almost waxa weeye waxa dhihi karaa waxa weeye 30% wuu khasaaray, oo waxa weeye cryptihii saa ogtiinba dhulku galay mataqaana. Mar labaad baa ciidda waxa weeye afka loo daray dadkii maalgashiyo fiican runtii ay ugu jireen, taasoo keentay waxa weye inaa investmentigii yani gaar ahaan xitaa runtii uu aada ii saameeyo, mataqaanaa lacaga iigu jireen meeshaan oo iga khasaareen. Keligiina ma ahan dadka dee cryptoha ku jiray, coinanka ugu caansan waxaa weeye mustal haddeer dhulkii soo galeen. Taas macnaheeda maaha inaa waxaaga dhan zero kasoo bilaabaysa, laakiin investmentigaaga dabcan lacagahaagii khasaara kaasoo gaarayo oo qayb bay kaa go-aysaa. Dabcan marka investment normally aad sameynaysidna waa inaad labada geesba aad ku talagasho. Profitna waa inaad ku talagasho, lossna dabcan waa inaad ku talagashid. Wax mataqaana profit 100% ma jiraan suuqan. Saa idiin sheegayba, cryptoha saaxib waa volatile wey. Cryptoha waa more volatile weliba marka loo fiiriyo stocka. Crypto saa uu more volatile ah. Volatile waxaa ka wadaa suuqa marna hoos buu aadaa, mataqaana fluctuation badan buu sameeyaa, mar kor buu aadayaa, mar hoos buu aadayaa. Marka isaga dhaqaaqaysaa runtii aad u badan. Si hal daqiiqaana lacag badan waa kaga samayn kartaa, si sahlana sidoo kale lacagtaadii waa ku lose garayn kartaa. Taas mataqaana bar inaad ila shaqeeya. Mid kale inaad ila sheego, dhalinyaro badan waxay maalin soo weydiiyaan coinanka lacagta keliya baa kaa khasaarta maahan, coinanka marwalba waa haysanaysaa. Tusaale oo kale shan coin baa haysatay, shanta coin waxay kuu mariyeen oo kale mataqaana $500. Lacagtii baa lose garanaysa. Coinanka haddii $100 ay lacagta timaado oo kale, shantaadii coin waa helaysaa, marwalba waa haysataa, laakiin qiimaha baa isla dhibayay. Saas inaa u fahantaan baa fiican. Waa sida dahabka oo kale. Dahabka markuu kaco, hal kiilo hadduu yahay hadduu kaco, ama 1 gram markuu yahay hadduu kaco iyo haddii raqiisaba, de garaamki waa garaamki ama kiiladii waa kiiladii, laakiin waxaa differencega sameynayo waa value ama qiimaha markaasi suuqa uu ka joogo, ama stock ha noqdo ama waxa way cryptoha sidoo kale ha noqdo. Marka taasna inaa isla fahmaan, 10 coin haddaa coin aad ku lahayd, coinka oo dhulka galo, 10-ka coin marraba waa haysta laba hal doolar noqdo mataqaana qiimihiisa values, 10-ka coin waa haysta, laakiin qiimihii waa isbedelay. Sidoo kale hadduu qiimihii laabto, 10-ka coin baa lagugu dhufanaya intuu kacay, which means lacag badan baa runtii baa ka sameyn kardhaa. Yaa laga niyad jabin. Dhalinyar badan baa arkay waxaa weeye cryptoha aada uga niyad jabay, lacaga badanna gashtay waxaa weeye ilaa iyo mataqaanaa sanadkan bilowgiisii January ilaa iyo haddeer oo hadda la filiyay lixaad iyo toddobaad runtii waxa in lacaga badan, profit badan runtii laga sameeyo. Laakiin cryptoha saaxiibayaal dhulku ku jiraa. Bitcoinka mar hadduu dhaco, oo ah mother of crypto, hooyada crypto iyo Bitcoin, mar haddii ayada dhacdo, the rest mataqaanaa way follow garayaan, meesha aado bay aadaan, which mean haddii kor aadana way la koraan oo lacag bay ka sameynayaan. Haddii mataqaanaa suuq bear ama bull u noqdana, haddii mataqaanaa labada direction uu sameynaya. Marka fluctuationka runtii aad buu u badnaa bishii lasoo dhaafo dhan saaxiibayaal. Cryptoha hoos bay u socotay, qiimaheedii valuegeedii hoos bay u socotay, laakiin waa marka u badan dadka cryptoha yaqaana ee maalgashtaan yaan ogaadin, waa marka u badan la maalgashto. Waxa loo maalgashanayn wax kale ma ahan, waa raqiis dhulkii taala. Hadda haddaan wax yar aan idinla fiirfiiriyo coinanka mataqaanaa in waxa weeye aadka u diyaarto, waxa kamid Solana oo kale wuxuu marayaa $50 kale, $100 buu ahaa mataqaanaa mar dhaweyto, hadda $50 buu marayaa. Coinanka cajiib waxaa kamid ah Polkadot, $10 marayaa. Coinkii si aa ogaadeen masaaxib yaa Luna Terrana dead buu noqday. Shalay video baan kasoo sameeyey, dhulku galay asaga waxa weeye almost waxa 99.9 valuegiisii wuu lose gareeyey, which mean mataqaanaa coinkaa wuu bas beelay ama dead buu noqday. Kaas wax rajaa uu leeyahay hadda ma lahan. Cid mataqaanaa xalay dad baa jiray xitaa markuu marayay centi 0.5 iyo marayay 0.9 maal gashtay, laakiin dhulkuu sii galay, 0.0005 ba kasii dhacayba. Khasaare weyn baa runtii kan. Cardano kale wuxuu maraya 50 centi kale, waa coin fiican. Avalanche sidoo kale waa coin fiican, 34 buu marayaa. Bitcoinka ayada waa qiimaheedii $30,000 bay maraysa, xalay 28 ku beed xoogaa. Waxaa moodaa 24 mataqaanaa 24, waxaa moodaa 24 hourka u dambeeyey mataqaanaa 10 percentage bay aada kor. Ethereumka sidoo kale 2,000 buu marayaa oo dollar, 24 hourka u dambeeyey ama last day oo kale 12% bay kor aaday. Waxyaalaha cajiibka oo cryptoha ka dhacay waxa weeye coinan badan oo stable coins ah Baa dhulka gala, gaar ahaan coinka loo yaqaana Terra USDT, saaxiib yaal, dhulka kale. Waxyaalaha waxaa weeye mucjisada kale waxaa weeye coinanka markay yihiin stable coins, saaxiib, waa less volatile weeye coinanka marka loo fiiriyo crypto iyo marketkaba. Marka coinka loo Terra USDT runtii dhulku galay, waxaa iskale qolyaha tokenka iskale mataqaanaa, waxaa weeye Terra baa iskale, Luna Terra. Marka insha Allah qof walba ay daawanayo oo awoodo inuu wax maal gashto crypto, hadda maal gasho. Qof walba uu rabay inuu maal gashtane, the basic time ay runtii buy la galo cryptaha, because waxa weeye fursado badan baa ka bannaan. Suuqa dhulku yaala waa wada casaan. Waxa weeye last 7 day graafkii waa wada casaan, hoos buu socda suuqu, down weeye. The best time mataqaana runtii aada loo gala weeye. Sidoo kale market capkana waxa weeye cryptohan almost waxa weeye mataqaana half ka mida uu dhumay, hawadu galay. Haddada aan ila hadlay, saaxiib yaal, market capkiisa ama market capitalizationka Bitcoin wuxuu mariyaa 577 bilyan buu mariyaa. Almost wuxuu joogay sanadkii hore dhammaadkiisa almost 1 trillion, wax yar baa uga dhibnayd. Haddana waa ujeeda half almost wuu lose gareeyay. Marka cryptihii oo dhan mataqaana had yar hoos bay runtii u dhacday, coinan badanna qiimahoodii way lose garayay, mid kasta half baa ka go'ay. Marka insha Allah the best time in la baxi karay. Insha Allah haddaad jeceshiin coina macquulana, videogan video waxaan kasoo diyaarinayaa ugu yaraan lix coin, toddoba coin ama shan coin. Runtii the best time hadda tahay in la gato, anigana aan idila maalgashanayo. Waa in salaamya haylowna video like hadaa wax ku anfa ka heshay. Waa mahadsantihiin.